Tiina Cigaal baan tay kaaga jawaabaya, dhegeysan. Tiina Cigaal baa la soo qaatay.
Amba su'aalahayga inaadan caadi uga jawaab amba kuwa adigu qaari weydiiy anaa kaaga jawaabaye.
Haye, horta Haye, horta dhegeyso. Inaadeer ina Cigaal waynu ogeyno, waxay ahayd dee wuxuu ahayd Somaliland iyo reer bay ahayd, sidii hadallada cidda sida taariikhda ku cad. Adiga oo reera oo ah Habar Awala Garxajisineedu soo badheeri weyn ognahay, macaawan iswaalayna in Cigaalla Habar Awal keligii ma wadanay. Haddii Habar Awal wax tarayso oo wax iska celinayso, hadda shalay baanu kaa tirsanay, qaarna kuu la kaa layne. Dee hadeer wax kaale wax samee. Aniga biisaha ay cunna meelaha madaxa naasaay soo samaysana ya.
Haddaba waad ka jawaabtee, aan kula hadlay muudiga gala daba maadaama kaa aamusnaayona kaa soo dhexgeliyey.
Waar kaaga dhex gelaya, siita.
War taliya, waad faantay. Anuu su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi adeerka Cabdiraxmaan Ciro ma awooda intaasoo xil iyo intaasoo wasiir iyo intaasoo jago ma isku qabsan karaa? Garxajis ma qabsan karaa sida adeerkii Muuse Biixi? Tii kamaad jawaabine, inama yaryaroo araariyo gabooyi ku jiraanoo meel xaggaa ku dishay ayaad ka sheekaysay. Taana malaa waad ilowsantay. Anigu buurta gabaalkii Naasa Hablood baan isla 10 cisho kadib ugu aaro laba nin oo ciidan military oo ciidagaliyo Habar Yoonislaan ku dilay. Taasi waa taa. Towde muud naga gal.
Malgacaasi mudgal waa xanaaqsan, buurtii buu doonaya.
Inaadeer, wixii soo socda xaggayga ka soo socda indhahaagu, hadduu Ilaahay nafta kugu daayo oo nafi kugu jirto, indhahaagaad ku arki doontaa. TikTokna waan iskugu iman doonaa inaanu ka oohinay iyo inaanu ka eriyano madaxtooyada waaba loo wada joogi. Wax soo socda anuu ka hadli maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa in adeer maalintii aynu dalka soo galnay inagoo wada hubaysan oo nin walba kaara iyo beebe iyo BKM iyo technico ku jeeni qaaran yahay ayaad adeerka Cabdiraxmaan ku dufaaci kari weyday madaxtooyadood ka carartay. Markaad leedahay Somaliland bay ahayd, may ahayne, aniga keligay ba ahaa. Wasiirka arrimaha guduhu Muuse Biixi buu ahaa, madaxweynuhuna ina Cigaal buu ahaa, taliyaha ciidankuna Nuux Taane wuxuu ahaa Xasan Yoonis Abane, Alla u naxariistee. Anigaa waa magaalada kaa eriyo sababay in madaxdaadii ay Muqdisho u tagto oy ka cararto. Marka inagu waynu isnaqaanaa, taariikhna waynu isku naqaanaa, beenna isku sheegi mayno. Tanna way dhacaysaayo Ilaahay idankii waxaan ka baryayaa inaanad waaba uga soo baryinba inta salaadiinteedu amarkana siinaya oo Hargeysa dhexdeedna inaadan waa joogaa sidaada qool kuma xidhni. Anaana xabadda ridaya, anigaygaa kula hadlaya ee waxaan ku yidhi faanka yareeyo iminka annagu noo soo galayo afkaagaad ka qirayso. Wallaahi anaa baad ka qaada oo laaluusha oo madaxtooyada ka laaluusha oo wasiiradoo dhan ka qaatay. Garxaajis waa yaabanayin, waxay leeyihin ninkan ugu soo dagaalamayna Habar Awal buu noqday, nin Ciise Muusaa buu noqday. Haddaba xiniyuhu waa kaan ku dheeraay, anigoo xabad ku ridaya ayaan haddana xiniyaha saa u haynayaan madaxtooyada ku dhexaynaya. Dadkan kale waxaa sheegayaa soo galaytiga iyo Hargeysa martida ku yidhaa adeerow iskaga baxa magaalada, annagii Garxajis bay isku dilaynay.
Habar Jecel la hadlaysaa.
Waa ka baxay.
Hadalka caddeeyo.
Qoladan Habar Jecleen iskaga baxa magaalada, annaga isku dilayna, annaga iyo nimankan iyo
Wiilka abtiga ahay
Abde ma haragweero ninka u daadiyay inaan kaa hadlaya.
Maya, kiin mideeye iyo adiguba wiilkan abtiga adu hadalka waa isku turtateen. Tobigii baynu hore ugu soconaynaa. Laba nin oo ilmaadeeroo kaftamay baa tihiin. Dhibaata kuma jirto halkaa.
War Maxamed, waan ku salaamay.
Aqal muuro, soo dhawow.
Marka wixii hadalay waa halkeeda, nima ilmaadeeroo kafto.
Waa waxaana soo dhaweyn adeer.
Nima ilmaadeeroo kaftamay baa tihiin, hore uga soconaynaa.
War aad baan kuu salaamaya, aad baan ku salaamaya. Anigu waxaan taaganahay caaqilow. Ku dhaca nin aqaan buyo ku dhacay.
Anigu hore qolkaaga hablaad kusoo daysaa moogteedoo la hadlayo, ma garata?
Ku dhaca nin war haragweero ha igu soo degdegin dee, haragweero ha igu soo degdegin.
Marka laguma sii joogi karo.
Haragweero ha igu soo degdegin inaad ku dhaca nin aqaan baan inaad taaganahay ku dhace.
Haragweero waanu hadlaynaa Inaan waay muurgal Inaad muurgal adig goosha lagu haya adiga
niman magaadaa, laakiin way naga xariifsan yihiin oo ayagu dad u hadlay samaysteen oo ka horeeye alla yaabin.
Absolutely, laakiin waxa weeye hablaha gooshaynu haynaa, gooshaa u jawaabi doonta. Marka gooshaa joogtaa haddii alla idmaayo. Marka wareer dhan bay maqlaysaa, caaqilow.
Naf weyday baa alla wala biyo.
Waa bal inanta murgeli.
Weyda alla wala.
War habaryartaa inanta.
Wareer Caaqil.
Ma gooshi bay ka xanaaqsantahay hadday horartay tahay? Gooshi bay ka dhex arkaysaa moogta.
Caaqil may maqashaa?
Inantaa rartay moogta, guura bay tiriyo.
Caaqil may
Dabeetana waa xanaaqsan.
Bal haragweero.
War aniga ma rabta reerkay Reerkay gabadhu sandaladda u noqotay rag la'aanta ku dhacday weeye.
Hadal, hadal, sii daa.
Anigu ma ihi reerka rag la'aanta ku dhacday sandaladda ay noqday, ma ihi anigu.
Reerka bilaa ragga ah ee gabdhuhu sandalada u yihiin, inaad aragnaag rag iyo rabbile baan ahay. Maxamed, waxaan doonaya inaan ku su'aalaga daayo dadka aan qaar aanan laba ka gurin baaba jire. Niyow, waxaan ku weydiiyey, miyaana dee miirsanaynba? Waa maxay waxaanaad kala dhuraysaa lacagta? Dee orodoo dhaadhaco, dee raadso sida ragga. Mise xadhig baad ka baqaysaa?
De may, waxaa li anigu ma difaac, idima difaacayo dowladda, ma jecli inaan difaaco oo qalbi nuuraa ma jecli inaan difaaco. Muuse berigii dee la difaaci jiray dadka amba habar jeclahaadaan amba habar awalhaadaane dad uu dhaqday weeye. Marka anigu dee haddii eedayn loo soo jeedo, wixii reerkii gumaan ku difaacayna, wixii xukuumadda haddana shaqo kuma lihi, haddana ma difaacayo.
Dee ninkan waa isubaayo English.
Dee ilaa adeer markaa maxaanad difaacayn, caaqilkow?
Ninkan wuu isubaayo English fayganaya Afka.
Adeerka ayaad ku halaynaysaa markaa.
Ninkan wuu isubaayo English buu fayganayaa, adduunkiisa kaa difaaci maaye. English buu fayganayaa ninkan, isagaa isku filan, ma aha warqad maxaan ku dhahaa, afka kama hadle, warqad iyo English buu ku hadlaa. Marka sidaas markay tahay uma baahna wax difaaca, xuniyihiisu isku difaaca.
Waan kaa degayaa, laba kelmadood ma ku idhaahdaa?
War haa, inantu ha soo dhigtay, sugdee qalbi nuur ha soo dhigtay.
May, war anigu adaan kula kaftamaya sida raggaa, ninka ragga ee boqolla ila midkaan baa la kaftamaa. Qoladan waxaa sheegaya hablahan hoosta wax kusoo qorqoraya in maadeerayaal waxaad tagtaan dagaal haddaad u baahan tihiin qolalka amaal asal Burco iyo noon naxariis iyo dumarku meelahaasay ku caytamane ku dagaalama. Waxaan ku yidhi, aaqil, may maqlaysaa?
Iyo ninkan midayana meegii dumar ku barto wiilal maayaba meegii dumarka ay qaban jirtay baa iska dir midayana.
Daawud, adaa jawaab adiga.
War maya, adigu shalay markuu adeerkaa Cabdiraxmaan Ciraad wadatay maad kii Cabdiraxmaan Cirre watay yaa saxaawa isku dul dhaqaysaa midayo.
Kan aniga horaan dhulka uga soo taagaa aqiloon soo karbaasheeye, adiga hadla ima oran karee. Ma iminku qol Garxajis ugu arku nin iska dhigaya soo kii iga carari jiray weligiiba.
Ka hadlaa
Haye, horta Daawuda malbuudka galina kaasi markuu hadalkaan ku siinayaa.
War in adeer caaqil, waxaan ku yidhi ma difaacaya iyo dowladda anigu lama socdo, waxaas ma jirta. Adeerkaa difaaco, nin walba waa ninkiise, adeerkaa difaaco, qoriga soo qaado.
Adeerkaa lacag Adeerkaa lacag buu bixin, adeerkaa lacag buu bixin.
Adeerkaa anigaa ku socda Anoo subeer awala dhulka ka taagay, hadday af noqoto iyo hadday xabad noqoto, Hargeysana lii khadka cagaaran masaa u dhex marinaya, dooxad kama soo tallaabay siduu Ilaahay googiye sida baayirqiiro inaanu dooxa uga soo tallaabay hadalka iga sugaya hiidkuuna ku gaadhine.
Lacag ma ogola. Waxaad sheegtee warnimo Hargeysa xaqiiqadii haddaad War waxa la kuudhay waxa la nin Ilaahay
Maayir qiiro laba cisho TV-gaanu kala hadlanay, wallaahi dooxa ma soo dhaafo. Base markuu yimaado dowladda hoose uu noqdaa wuxuu ku noqdaa daantaas.
Waa kuma?
Waa dufaaco, adeerkaa dufaaco, anigaa ku socda, anaa xabad u sita, anaa midh cas la dhacaya. Xiniyo yeelo, ha oran anigu ma dufaacayo Ciro, aduu dufaac kaa sugaya. Waa waxaad Cabdiraxmaan Tuur uga cararteen waxaas. Diyaargarow, waddanka kaalay, qorigaaga soo qaado, wilcom iskeensi midhkeenbaa u hadhaya Hargeysa. Hargeysa la wada la yeelanayaa ma jirto, amba adaa yeelan amba anigaa yeelan. Warkaygu waa naadow cadyahay warkaygu. Ilanka yaro Daauudna horaan in adeer taayirka u soo mariyey, waxba yaanu qolkan isku arkin in adeerkii leeyahy.
Siida Daawudow.
Maxaa ka jawaabaa? Waxna waxa ka jawaaba markaas yidhi karamena mawduuca inoo bedela qaladaa jabane.
War waay dee, waxa weeye Mideeye iyo ninkaasaa wada hadlay, Daawud may wada hadal. Marka mawduucii horeynu ku soconayna haddii alla
Mawduuca hore ku soconaynaa ee niyo haaye kaalay. Dadkaa leedii magaalada ka baxa ee magaalada u sheeganaysaa waa xaggee?
War heedhe, waxba jambal habar jeclay iyo habar wala ka dhex baadhine. Haddii la iskira waayile waa la guuraya, waa la raraya reerka, haddii kale waa joogaya.
Maya, waxaan ka yaabaa markaas Aye, horta Adigana abtii ku yihi.
Dahay dekeda habar jecliyaa ka dhex baadhay
Laakiin kiinii hadlaa waxun baa odhanaysaan uun
Waar maya, reerku waa joogayaane, adu miyaad Hargeysa joogi? Way joogayaan, daantaaday joogayaan iska
Aniguna Hargeysa anigu daanaa iskale. Allahu akbar.
Garaadka soo qabo caqalko.
Ah, garaadka soo qabo, garaad.
Markaa ma jirto wax la rarayaa, ma jirto, ma garata. Iminka habar awal sheegaantii Subeer Awal iyo waa la soo celiyey iyo habar jeclo.
Maxamed Caaqilo, qolada ciida kale se magaalada magaalada baasha annaga dadka soo
Habar jeclo banaaya, habar jeclo duray.
Ina mooga carda amaha ha u tallaabo. Markaasaan warbal reerka dib aa loogu noqday, reerka waxay noo sheegeen ma been bay ahay, Caaqilo?
Hee.
Adiga laftarkaaga kugu godan tahay ina mooga ma karayaan arkaye laftarkaaga inaad magaalada lagaaga soo reeyay u eg tahay.
Taliyaa.
Dee waa xaggaad jambalkan annagaaba hayna kii duuduuban.
Annagu inaadeer annagu
Ya, qoladii maxaan ku dhahdaa ciidagale, dee meesha reerka ciidagale idiin sii joog.
Horta Hargeysa marka hore
Ee maya, nin ciidagale magaaladayda kusoo dhaweynaya haddii la ii daan tahay u tallaabin.
Ay, horta dee waa ahaa kaftanka.
Daami iyadoo laleeyahay cashuurta qayb yaa laga qaadin baanu arkayno. Deme wuxuu waa kaftanka un baasha taasaa la isugu dhameeyaaba, soo ma ogid?
Hay, dhegeyso horta hadalka waxna Free Hadalka Qalbi Nuura inaad arag qof Hargeysa odhanaya ina Moga halkaa kama tallaabo, ina Mogoba isagaa iska lahaaba meesha, geeliisaa iska xarog, iyagaa iska leh, dadka kaloo dhan waa ku marti.
Caaqilo. Taasaa la isugu dhameeyaa.
Annaga cidina nama guura nama tidhaahdo, cidina cid dhaaf.
Dee hadalku waa sidaa unba loo odhanaya. Hadalka laga yidhi waa kaa oo kale.
Annagaa iskale ina mogaa siitay ina Moga.
Qalbi Nuura, dee lama odhan Garxajis baa lala hadlaya guure ee waxa la yidhi Habar Jeclo, Habar Jeclo dhowr jeer baa dee laydin yeedhiye. Dee maxaad ku diiday haddii la yidhi iyaga mareerkii aad magacawday baad sheegaysaa haddii la yidhi maxaad aad ugu xanaaqi?
Dee hadda aniga dhegeyso Misraay. Maya, wuu ku soo celcelinayaa Maxamed. Anigu taas anaa banaankaa dhigtay oo horta degaana laygama leh oo markaan ahay, maxaan ku idhahdaa, Habar Jeclo egas baan ka ahay ama baxabusho egas baan ka degaankana waan leeyahay, ninka uga soo baxay baanan ahay.
Xildhibaan baa idinka soo baxay, xildhibaan baa idinka soo baxay.
Hadal layska yidhina Dee sidaa lagu yidhi un baa la yidhi, waxba lagama qaban karo ya. Marka hadalla waa iskaa lagu yidhi un baa la yidhi.
Ayuu dhammaantood waa wada dareerin karaayo, aniga layma odhane.
Waxba kama jiraan.
Dee adigu haddii laydin yidhi dee adigu wax iska dheh miyaad kasoo baxaysaa?
Dee bal hurguf inaadeen waxaanu doonaynaa baasha inaad kala hurgufta. Maya, baasha inaad kala hurguftaan baanu doonaynaa ee bal kala hurgufta oo baasha ciddii lahayd soo reeba.
Laakiin dhegeysta haddaba, topigan usoo galay Qalbi Dhuuraa ku horraysiinaya. Waxaad isbarbar dhigtaa madaxweynihii 7 sano joogay iyo madaxweynaha 6da bilood jooga, keebay u dhowdahay inuu Somaliland u shaqeyno daacadu yahay? Sii daa.
Wararta aad baan kuu salaamayaa. Inaad qof iga horeysaan jeclaa, aragtaan doonayaa inaan ururiyo, inaan ku dambeeyaan jeclaa. Baasha ha igu soo hortuurin, sii daayo dadkaasaan ururinaya, aniguna madfaca gadaal baan ka tuurayaa. Sii daa ummadda.
War salaamu calaykum.
Siyaasiga weyn baan horraysiinaya. Harweerow, soo dhow Harweerow.
Weliba horta dee Muuse iyo Ciro laba ninoo la iskarab dhigi karaya maaha. Nin dalka usoo dagaalamay, dalka aaminsan, mujaahida, iyo nin isagoo laagarina iska yimid weeye, ma garata? Waa ninka hadda markuu diyaaradda raacan lumaya, waxaan arkay eastio daydayiiba ilaa amarkii. Wuxuu ku leeyahay diyaarad buu qaato, wuxuu tegey keena hadda waa say wallahi, say wallahi waa xitaa fahmayba ilaa amarkii. Wuxuu ku leeyahay diyaarad baa la iska raacayaa, waxaa la tegayaa buu taagayeyba Imaaraadka Carabta, masaajidka ku baranaya buu ku leeyahay, isagoo meel iska fadhiya. Warmaan madaxweyne aanad ahayn, haddeer waa ka lumay, Nairobi baa laga daydayaaba ilaa amarkii. Inaad niman la iskarab dhigi karaya maaha. Ninkaasay wallaahidu fahansan tahay ee dumarku fahansan yihiin ee markuu doono lumaya weeye. Iyada nin de wuxuu usoo dagaalamay garanaya oo madaxweyne ku noqday oo halgan usoo galay buu ahaa. Marka ayaa u daacada? De kii qoriga usoo qaatay baa u daacada meesha maynu ururnaa.
Garaado Walaalaas. Haye.
Ha, marka meesha madaxweyne inooma joogay, Ilaahay nagu asturo, Ilaahu nala xiji baanu leenahay, ma garad? Oo madaxa isagoo go'da ku dhuntay noo dhaami lahayd. Waxaanu leenahay Ilaahu nala xiji.
Safaarad buu furay madaxweyne.
War safaaradii ma jirto, waa xukuumaddii rinjiga weeye. Guri buu inoo soo rinjiyey. Yaa waalanta, miyaad aragtay iminka waxay samaynayaan? Weliba waxyaabaha ani iga yaabiyey heegadan cusub ma arag. Waxyaabaha iga yaaba waxa weeye dadka waxay u haystaan dad juhalaa. Waxay samaynayaan artificial intelligence bay samaynayaan, fahmaysaa? Muuqaal baa la soo qaadaya, dabeetana miyaad aragteen isagoo madaxweynihii Kenya la jooga? Miyaad aragteen isagoo baarlamaanka tegaya? Miyaad aragteen isagoo haddeer hal muuqaal baynu ka haynaa isagoo safaaradaha la fadhiyo socda. Dee taa safaarada looma tegin, dowlad iyo dal buu tegey. Artificial intelligence baa la samaynaya. Hore madaxweyne waa ka halkaa maraya, ladoo fiirso. Markaa dhiw qac baa inaga yeedhay. Ilaahay kan madaxweyne inooga dhigay ma la xijinaa? Halkii garaadka hadal caata waa liiday, ma la haynaa odayga? War waa artificial intelligence wey kani. Anaa samayn karaa.
Halka ayaa lugeynaya.
Haddaan samayn karaa kaa intaan sawirkaaga soo qaado waan samayn karaa.
Maxaad samayn kartaa?
Waa artificial intelligence, wallah run baa kuu sheegay, wallahi inaanu ahayn. Markuu jeesteeg malu fiirso, markuu jeesta adigu eeg. Muraayaddu xidhay maayo, ta kale eg, tuu xidhnaa maayo, waa tu kale weeye. Waxaa la yidhahdaa waxa weeye maaha. War sidii Muuse Biixi uu gerayey muuqaal rasmiya baynu heli lahayn. Cid allaale cid soo dhaweysay iyo cid allaale cid u timid waa habeenkii xalay timid, waa fake waxani. Markaa kan Ilaahay madaxweyne noogu dhaway ma la xijinaa mise sidaa uu kimideeye sheegay meesha waa ka riixinaa, waa ka tururaa? War waa idiin soo celi.
Horta su-aashan inu weydiiyey su-aal dee meesha taalba maaha in Muuse Bixiyo Cabdiraxmaan Cunees dhinac dhigo.
Inaadeer, raggu iskuma dhowaa, raggu waa iskuma dhoweyn. Adeer, ninkani waa mujaahid, waa nin dalkiisa u soo halgamay.
Deeqay, soo qabso, soo qabso male kan le soo qabso dee wuxuu kuu soo diray.
Meel allaaliyo meel iskaga mid yihiin ma jiraan aaqil.
Iyo qaranba jirin oo qarankii qaawan yahay oon ciidan jirin.
Maariya kaadi. Maariya kaadi horta saa ka soo dhig.
Laakiin inaadeer waxaa ka yaabay wareedhe Soomaali Maxamedey, war ma lay maqlaa aaqil?
Waa lagu maqlaa sida.
Wareedhe Soomaali Maxamed, waxaan ka yaabay namadii Garxaajis hablay isku ilaalinayaan. Ninkii odayga ahaa habluunbuu soo wada qabtay, waa si sheekadu nooga qasanto. Anna waxaa laa odayga la yar kaftan oo qalbada si toosa u jabi. Laakiin maxay kaaga taalaa? Afar dumaruu soo qabtay, habluu isku ilaalinayaa. Dee Garxaajis waa inoo dagaal, waa inoo dagaal in adeer dagaalka diyaar garow.
Waar hablo garaad
Garxajis annagaa u joognaniyo, annagaa u joogno.
Ay horta Joog, joog horta maya.
Garxajis hadalka.
Qolku
Dagaalka in adeer u diyaar garow, waxba Cabdiraxmaan Ciriyo Muuse is agdhiine.
Mid yara gal inuu xisfaan inuu ku fahansiiyo qolkaa wanaagsane. Qolkaygu mayg laguma qabto, laguma caytamo, aragtidaa siyaasadeed baa lagaga hadlayaa. Cidna waad faani kartaa, waad baani kartaa, laakiin naadan wixii halkaa ka baxsan iyo mayg qolkayga laguma qabto naadan. Taa ku darso.
In adeer ma iminkaad caaqil muslimtay waqtigii Muuse haystay ma 6 bilood baad ku muslimtay?
Ay, horta
In adeer waad iga caytamayay, waxaad doontid ku hadli jiray, maca dumarka caayi jiray.
May, dumar ma caayinay.
Waar 6 bilood ka hor waynu isnaqaano, TikTok waynu wada joogno, qolol baynu isugu soo qabsan jirno, isugu iman jirnay.
Dumar
Meemka marka madaxweynaha heshay baad muslimtay.
Ma dumar nooc ayaad haysaa?
War waxba iskumaynu reeban jirino, cid walba waa la caayayo, waa la iscaayayay intaase.
Joog horta inaad